Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo Nabi Muuse calayhi salaam ka caaila, siduu Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka uga sheekeeyey in waa nabiga ugu badan oo family ahaan Qur-aanka lagu sheegay Nabi Muuse calayhi salaam, waana nabiga ugu badan oo qisaskiisa Qur-aanka ay kusoo aroortay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam shakhsiyadiisa shakhsiya maasha Allah tabaaraka raxmaan loo baahaya inaan ilmaheena aabarno Nabi Muuse shakhsiyan, taasoo usoo noqon doonaa. Hadda waxaa rabaa inaan ka hadlo Nabi Muuse calayhi salaam ka caaila. Nabi Muuse calayhi salaam Qur-aanka waxaa lagu sheegay hooyadiis. Nabi Muuse calayhi salaam Qur-aanka waxaa lagu sheegay walaalkiis Haaruun. Nabi Muuse calayhi salaam Qur-aanka waxaa lagu sheegay walaashiisa Maryama. Nabi Muuse calayhi salaam waxaa Qur-aanka lagu sheegay xaaskiisii ayaa lagu sheegay, iyo marka uu meel aadayo sida ugu sheegay inii anastu naara, waan baxayaa, naara ujeedaa soo fiirinaya, yacni calaaqadii kala dhexaysa. Qur-aanka waxaa lagu sheegay sodogiisa iyo calaaqadii asagii sodogiisa dhex martay, iyo inuu u shaqeynayay 8 siniin, inuu ku dhahay ii shaqeey ilaa 10, 10, 8 ilaa 10 sano, iyo inuu shaqadii usoo dhameeyey Nabi Muuse calayhi salaam. Iyo waxaa la dhahay kelimada ugu badan oo Nabi Muuse calayhi salaam uu ku celcelin jiray waxay ahayd alkhawf. Kalimatu alkhawf waxay ahayd kelimadu daa'iman Nabi Muuse calayhi salaam carabkiisa ku badan. Inii akhaafu an yukadibuun. Ilaahay hortiisa ayuu ka sheegi jiray cabsidaas, Fircoon hortiisa ayuu ka sheegi jiray. Yacni daa'iman waxaa la dhahaa kalimatu alkhawf ay kusoo noqotay: inii akhaafu an yukadibuun, inii akhaafu an yaqtuluun, inay idilaan. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan. Wuu ka cabsaday markii sixirkii iyo waxyaabihii lasoo bandhigay. Markii uu ka tagayay wuxuu leeyahay: fafarartu minkum lamaa khiftukum, waa idinka cararay markaa idinka cabsaday. Waxaa la dhahay marka maxaa keenay asbaabtaas oo Nebi Muuse zaaid ay khoofka ugu badan? Nabi Muuse wuxuu ahay nin muslixa oo rabo qowmkiisa inuu islaaxiyo, wuxuu ahaa nin qaa'id ah, wuxuu lahaa nin mashruuc u dhisan yahay ayuu ahaa. Marka khoofkaas oo dadkiisa u cabsanayo, khoofkaas oo hamiga ama dacwada uu xambaarsan yahay iyo dadkiisa inuu badbaadiyo, waa khoof oo qof kastoo hogaamiye ama qof kastoo qaa'id ah ama qof kastoo oo daaci ah ama qof kastoo ummadiisa khayrka la jecel uu xambaarsan yahay. Sida Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii Badar oo kale, markii muslimiintii iyagoo aada u yar ay gaaladii oo badan ay qaabilayeen, Nabi sal slam aad ayuu uga cabsanayay inay yacni ay guuldaraystaan. Ilaahay ayuu u baryaayay. Markaas wuxuu dhahay: Ilaahayo, haddii dadkan intaan yaroo ka caabudaysa maanta haddii ay dhammaadaan, dhulkan laguma caabudi doono. Ilaahayo noo gargaar, Ilaahayo na guula. Yacni zaaid u cabsanaya ilaa Nabi Abubakar Sidiiq oo u naxay uu dhahay: Ha cabsanin. Ilaahay subxaana watacaala Nabi Muuse wuxuu ku dhahay: Laa takhaf, inii laa yakhaafu ladaya almursaliin. Muuse ha cabsanin ku dhahay, inii laa yakhaafu ladaya almursaliin. Marka axyaanan waxaa u baahan tahay qofku dhaho: Laa takhaf, ha cabsanin, hore u soco, yacni qofku dhiirigeliya. Subxaan Allah, Nabi Muusena waxaa dhiirigelin u ahaa, Ilaahay baa dhiirigelin wuxuu uga dhigay walaalkiisa, Ilaahayna dhiirigelin ayuu u ahay. Wuxuu dhahay: Ha cabsanina, aniga dadka mursaliinta ma cabsadaan. Maxaa sababay ayaa la dhahay Nabi Muuse inuu daa'iman khowf khowf ku celceliyo? Daraasadaha hadda waxay sheegayaan in hooyada markay uurka leedahay mashaacirta ama waxyaabaha ay dareemayso inay cunuga u gudbayaan, inay cunuga saameyn ay ku yeelanayaan. Walihaada Nabi Muuse hooyadiisa, maadaama ay zamani Fircoon oo ilmaha uu dilayo, wiilasha uu dilayo, sanadna uu wiilka dilayo, sanadna uu daynayo, sanadka Haaruun uu u badbaaday, markay xaamile inay tahay dhahdo: Okay, hadduu wiil noqdo ama dhiiga dilaa, walwalkii badnaay ayaa u gudbay Nabi Muuse calayhi salaam, because iyadaa cabsanaysay markay xaamilada ahayd, asagiina markuu banaanka imaaday yacni saameyn ay ku yeelatay. Walihaada inii akhaafu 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 hadalkiisa ee Nabi Muuse ee u badneed, saas ayay dhahaan culamada qaarna. Waxay dhahaan ambiyada yacni lama dhihi karo wax dadka la dhaho kale, ambiyada lama dhihi karo. Waa waarid inay sax tahay, inay sax ahayn way noqon kartaa. Marka hooyada uurkale waxaa loo baahan yahay inay stresska iska ilaaliso. Hooyada uurkale waxaa loo baahan yahay inay nafteeda si ku raabxin karto ama ay ku farxad gelin karto inay ka shaqeyso, duquudaat alxayaat inay ka fogaato, waxyaabaha dhibaya inay ka fogaato, zawjkeeda iyo caailada ku hareereysan inay la fahmaan gabadha markay uur leedahay in la caawiyo, in mashaacirteeda la ilaaliyo, in farxadeeda laga shaqeeyo, liannahu dhibka iyada loo geysanayo waa dhib ilmaha loo geysanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.